Magaalada Buuhoodle lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayay dhalashadii nebigeena Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid culimaadudiinka magaalada Buuhoodle, haween, bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey ahmiyadda ay u leedahay muslimiinta xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee, Sheekh Maxamuud oo kamida culimaadudiinka waaweyn ee magaalada Buuhoodle.
U farxad weyn dhammaan muslimiintu meelay joogaanba, in badan oo ka mida muslimiintu ay isugu tahniyadeynayaan maanta dhalashadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam loo xafladaynayaa meel kastoo la joogo. Waana shay aad iyo aad u qiimo badan oo u qaalisan, shay daabiyahoo wanaagsan oo caado ah weeye, caado aad u qiimo badan oo u sharaf badan weeye, sunno xasana ah weeye. Ciddii jidaysayna ajar iyo khayr ayay ka helayaan. Nebigu wuxu uhi sala Allahu caleyh wasalam: "Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha, laa yanqusu min ajrihim shayan." Qofkii sunno wanaagsan jideeya waxa weeye wuxuu leeyahay ajarkeeda iyo cid alla ciddii kaga dayatee ku camalfasha ajarkeeda ayuu leeyahay, lagana nuqsaamin maayo kii hore maarata yani kuwa ajriga la yimid, sunnada wanaagsan la yimid, laga nuqsaamin maayo ajrigooda. Marka waxa weeye sunno xasanaa weeye. Marka in laga murmo oo laga doodana dee wax kuma jiraan, wax macnihii kuma jiraan, waayo wax daliilaan looma hayo, wax iska cad weeye. Hadda ijtimaacan aynu meeshan ku kulannay, waxaynu meesha ku haynaa un keliya waxaan weeye waa salligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo siiradiisii iyo duca aynu Ilaahay baryayno.
Mucjizaadka haddii aan wax ka taataabanno faraha badan ee kunka mucjiso lagu tilmaamay ee culimmada qaybtoodna ay ka sii farabadiyeen, waxaa ka mid ahaa dheelmintii rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam iyo korintii la koriyey rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam samada. Maka ayaa rasuulka laga qaaday sala Allahu caleyh wasalam, Qudus ayaa la geeyey, intaa kadib samada ayaa rasuulka loo koriyey sala Allahu caleyh wasalam. Mucjizo ayay arrintaasina ahayd. Waxaa la tilmaamaa rasuulka sala Allahu caleyh wasalam arwaaxdiisa iyo jasadkiisa labadaba in la koriyey rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam. Waxaa ka mid ahaa rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam mucjizaadkii inuu rasuulku sala Allahu caleyh wasalam bogsiin jiray qofka aan indhahaba u dhalanin, inuu indhaha u kala gacanta uu marin jiray, oo kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala barakada rasuulka uu marka uu gacanta uu wejigiisa uu mariyo ay meesha ay indhuhu ay ka dilaaci jireen.
Jidcigii iyo laantii iyo geedkii ama qorigii uu rasuulku sal ly slam markuu khudbaynayo uu ku khudbayn jiray, waxaa laynoo sheegay inay dooratay inay nebiga la rafiiqdo oo maciisa ay noqoto maalinka qiyaame, oo nebiga sala Allahu caleyh wasalam maalinkaa dambe ee lays abaalmarinayo ee abaalmarinta weyne ay jirto nebiga maciisa ay noqoto bay dooratay. Innagana waxaa laynaga rabaa arrinkaa inaynu ku dadaalno. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob isdul taago waxyaalaha aad nebiga maciisa ku noqonayso sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ugu horeeya maxabada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sunnadeenna iyo diinteenna ayaa laynoogu caddeeyey qofka nebiga jeclaada inuu maciisa noqonayo.
Munaasabadan lagu maamuusayey dhalashadii nebigeena Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee, ee maanta lagu qabtay magaalada Buuhoodle ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi aad u wanaagsan. Maxamed Cali Bile, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.